Ilaahay nabigayga Maxamed aahi suubanaa salawaatullah caleyh raaca jidkiisa oo rumeeya nama farinin oo lacagtaad soo shaqaysata aad khamri cabow ku aadid ood tii aniga saaxiibka ilaahaydood saxanka ambariiska ku siinayay intaad isku baaqdaan, shukaasataan, aad hotel isku ballansataan. Ya anigana ilmihii guriga aan ku ya anigana ilmihii guriga aan ku daalo oo naag hotel la degan. Markaan ku cokoraado, war aaw, intee ku maqantaa? Waa daaleen, shaqada la ii dira shaqo. Markaa imaatadna hal shaqo kuma maqnaa, adoo urayso alkolistaad iisoo istaagaysaa. Markaasaa dagaal iyo buuq iyo qaylo iyo kontarool la'aan iyo nijaaso iyo naclad Ilaahay iyadoo kugu dhacday oo dhan baad isoo gelaysaa oo Ilaahay ka furtay. Yaa ku yidhi qamra cab? Rag Soomaaliyeed, yaa ku yidhi qamra cab? Yaa ku yidhi jaad cun? Yaa ku yidhi sigaar cab? Yaa ku yidhi dayac naagtaadiyo ilmahaaga? Haddaad mas-uuliyaddii Alla kuu dhiibtay gudi weydid, Ilaahay subxaana wa tacaala xilligan cawaanta inuu naanan Qur-aanka aqoon maaha. Maalin walba everyday kitaabadaanu akhrinaa, everydayna xaqii Allana siiye, xuquuqdii Allana siiye waanu ognaa. Dumar haddaanu nahay, adduunka annagaa ugu qaalisan, adduunka annagaa ugu qurux badan, adduunka annagaa ugu qiimo badan. Ninoo maadaa naga maarma? Maantoo dhan baad kabaha naga dabasida oodna tuugaysa intaad shukaasan oo lacagtaadii o dhan nagu khasaarinaysa oo nin fiican iska dhigaysa oo shaati bira noo soo gashanaysa ood maantoo dhan intaad aabbayo hooyada u tagto, adeer, gabadhan mas-uuliyaddeeda. War miya maxay baalinta beenta Ilaahay uga qaadaysa? Ma habeenkii lagu siinayo lagugu meerinaya gabadha meeqa? Waa igu balaahay, waa igu balaahay inayna dayacmaynin, inayna aradaynin, inayna baahanaynin, mas-uuliyaddeeda anigaa la wareegay. Waxaad malaysa inuu Ilaahay inuun markhaati ka ahayn goobta? Ma inuuna Ilaahay ku xisaabinaynin? Ma inuuna Ilaahay kaaga aaraynin dumartan? Ma inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala dumartan? Ma inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtaada ku marsiinayn baad u malays? Addoontii Rabbigayga oo awoodii xoog baa laygu faana, waa lay abaysi. Ilaahay ow adaan kuu diray addoonkan, iga celi addoontaadana. Ma waxaad u malaysa Ilahay inuuna kaa celinayn? Dumar baan ninkii wanaajiya waa wanaajinaynaa, ninkii noo naxariista waa u naxariisanaynaa, ninkii daacad nagula dhaqma daacad baan ula dhaqmaynaa, ninkii quruxdayada raadiyo quruxdiisaan raadinaynaa, ninkiina qiimeeyo waa qiimaynaynaa, ninkii madaxana saarta madaxaan saaranaynaa, midkiina xambaarsada waa xambaarsanaynaa, kii kabaha noo tirtira kabahaan u tirtiraynaa, kii maxaan ku irahdaa dhakhtarna geynoo daaweeya waa daaweynaynaa, waa daaweynaynaa. Waan idinka naxariis badannahay, waan idinka qalbi jilicsannahay, waan idinka dulqaad badannahay, waan idinka daacadsannahay, waan idinka maxaan ku irahdaa iimaan iyo islaamnimo badannahay. Ya ma fahantay? Seebaad xorriyad u noqotay Hodanay? Seebaad Hodanay xorriyad u noqotay oo xaqaaga u dhacsatay? Miyaad igu aflagaadeynaysaa? Miyaad igu caayaysaa? Miyaad igu caayaysaa? Ya war maxaad aragtaan anoo baararka kanay kanaya? War maxaad aragtaan anoo dhaqankii Islaamka ka tegey? War maxaad aragtaan anoo ilmihii dayaco layga qaatay? War maxaad aragtaan anigoo qof bili aadana ku xadgudbay? Maxaa dembi aan ahayn aad dusha iiga saaraysaan? Miyaynaan dad muslim ahayn? Miyaynaan dad islaan ahayn? Miyaynaan dad Ilaahay janno ka raba ahayn? Miyaynaan dad aakhira la aynaan ahayn? Miyaynay qabuurtii yarayd oo labada waar hayd idin sugaynin? Miyaynay malaa'igta Ilaahay oo labadiina garbood saarnayd ay idin xisaabinaynin oo saa ay ini buug iyo qalin ugu qorin oo lagu soo hordhigaynin? Miyaadan Ilaahay janno ka rabin? Waay been u sheegaysaan? Way iigu dhegantihiin 24 sac? Way been iiga sheegay. Miyaadnan Ilaahay idinka xaaramitay inaad been sheegtaan? Ya maxaad igu dhegantihiin? Idhaaf walaal, ifur maalintaan ku hor. Hadduu ifuru lahaa isaguna dhibaatadaa ma maran, ana dhibaatadan ma mari lahayn. Walaal ifur, aniga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karta, ifur walaal. Marka aan ku hor qaari mas-uul baa tahay, dalqadahaaga qaada abaaya, iska bax. Hadduu idhihi lahaa dee dhibaatada maanta taagan banaanka kuma dayacmale, naa kale iska guursan lahaa, mid kale asaga ku fiican buu iska guursan lahaa. Ilaan dadku isku leebar maaha, isku aragti maaha, isku garaad maaha, isku maskax maaha, isku qiimo maaha, isku diin maaha, isku iimaan maaha, isku islaamnimo maaha. Leebarba leebarkiisuu raadsan lahaa. Waxaa isla jaan qaadi kara dadka isku mowqofa, dadka isku aragtiya, dadka isku aqli ah, dadka isku maskaxda ah, dadka isku diinta ah, dadka muslimka oo ehlu salaadka ah, dadka ehlu wardiga ah way isla jaan qaadi karaan. Laakiin kufaar Alle iyo rasuul ka furtay oo macsi maanta oo dhan iyo maxaan ku irahdaa khamri u taagan ilama jaan qaadi karo. Gabar muslimada ma guursan karo, meerna uma hayo. Gabar muslimada ma qabi karo. Marka aan runta idiin sheego, gabdho xor baatiin, Allah idi abuurtay. Raggu sagaal bay ku dhasheen, sagaal baad ku dhalatay. Walaashay, xorriyad ku noolow, shaqayso, Allahaaga u sujuud, nabigaaga ku salli suubanaa salawaatullah caleyh. Shaqayso walaal, shaqaysaan kuri, xorriyad ku noolow. Ilaahay oo keliyaad u baahantaa, bili aadan uma baahnin. Alla ohii ku abuurtay oo keliya ayaad u baahantaa, bili aadan uma baahnid. Gabdhaha iyo wiilashaba waxaasaan idiin sheegaya: walaal, shaqaysta, salaadiina ilaaliya, diintiina ilaaliya, iimaankiina ilaaliya, islaamnimadiina ilaaliya, kartidiina ilaaliya, dadnimadiina ilaaliya. Ma fahantay walaal? Marka aad dantaada iyo shaqadaada iyo gurigaaga iyo diintaada iyo iimaankaaga iyo salaadaada aad ku fooftid, Allahaagi subxaana wa tacaalana aad tiraahda bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, Wakafaa bilaahi wakiilan. Maanta hadday nolosha kugu adag tahay, ood maanta qaadi la'dahay, oo maanta aad ooyeysid, oo maanta aad ku daashay, walaal, berri baad xorriyad helaysa oo Ilaahay ku macsiumaya. Laakiin waxaan kala dardarmaya, gabare, ilmahaagaa dhigin. Ilmahaaga marnaba ha dhigin, marnaba, marnaba. Intii aniga lay waday oo toga lay geeyey, anigoo Faadimo xambaarsan oo 2 jir, toga inta la geeyey bir ii fur gabadhanaya. Wuxuu wataa tooridii, waa Laascaanood meeshaas. Wuxuu wataa tooridii intaa dhararka laakeed, waad garanaysaan baan umalayo, beenaadi la dhahayay. Markaasaan baan umalayo beenaadi la dhahayay. Markaasaan gowracdiyaa gabadha kuu nuujinay, hadda gabadha kuu haynay, walaalo soo walaasha amay markaa i dilaysid, walaalo maxaa igu qalaysaa, walaalo yaa ku inta maxkamad kasta oon tago iyo maxkamad Soomaaliya ku taalaan tago iyo mid Eletriyaan ku tago, waxay dhahayeen ilaa waa muslimne, naaya ninkaaga naagshidaa taa, naayaa ninkaagaa diidaysa amarkiisa, naayaa naagshidaa taa, ninkaaga waa inaad haysta u noqotaa, naayaa waa inaad gumaysiga ku jirtaa. Ilaa nin ma ogola gabar inay abayuuska ka baxdee, ilaa nin ma ogola gabar inay xorriyad qaadatee. Waa dhimanayaan hadday arkaan gabar shaqaysanaysa, gabar baabuur wadata, gabar isku filaatay, gabar dadka saacidaysa, gabar ilmaheed iyo nafteeda ku filan oo halkaa taagan. Marka ay arkaan, nimankao dhan way wada dhimanayaan, naftaa ka baxaysa. Laakiin ninka waxgaradkaa ma dhimanaayo. Ninka diinta leh, ninka iimaanka leh, ninka aqliga leh, ninka salaada badan, ninka Ilaahay og inuu awood badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu macsuumanaya inuu bini aadan wax ka qaadi karin, maasha Allah bay ku dhahayaan. Maasha Allah, waa gabar abaayo. Walaashaa gurigiinni ma joogti? Gabar adigoo kula mid ah yaa walaashaa ma joogti? Gurigiinni ma joogti? Gurigiinni ma joogti? Ma fahantay? Marka gabaray walaashayay, haddaadan rabin inaad u jabinin, abayuusin oon ilmaha kaa qaadan oon kaa ooysadii aad rabto, horta firis, wax baro, kitaab Jaamac baro, markasta labadaada gacmood ku shaqayso. Markale u jabinin, abayuusin oon ilmaha kaa qaadan oon kaa ooysadii aad rabto, horta firis, wax baro, kitaab Jaamac baro, markasta labadaada gacmood ku shaqayso. Markale saddexaad, nafta ku tasho. Aad intaa samaysid, walaalaha cadow ay kugu noqon doontay. Sababtaa raacday ninkagana caray nafta uga baxaysaa. Sababtaa raacday ninkagana caray nafta uga baxaysaa, carabta uga baxaysaa. Sibaad waxaa ugu aniga sida ilmaha marka ugu saarsato maan anigana iigu saarsat. Ma adaa i dhalay? Adiga miyaa i dhalay mase anigaa ku dhalay? Yes, aabbahayga dushaan saaranaya, waayo waa waalidkayga. Yes, ilmahayga dushaan saaranaya because waa ilmahayga. Laakiin walaalkay igu xadgudbay ma saarayo dusha. Igu xadgudbay aniga deeqo on xambaaraa oo keliya igu xadgudbay aniga deeqo on xambaaraa oo keliya waa waalid awlaadayda, diinta, shaqada, quruxdayda, kiliinkayga, kuwiinimadayda. Halkaasaan Ilaahay ugu xamdinaqaya oo ugu shukrinaqaya kuni, waayo wax walba Allah ii haya. Ilaahay dadaal buu ku yiri, waa kula jiraa. War qof kastoo dadaal baan ku iri. War ha ogolaanin bili'aadan oo bili'aadan inaad hoostaas u noqotid. War ha ogolaanin bili'aadan oo bili'aadan gacmihiisa inaad wax ka sugta. Alle gacantiisa weyn, Alle irsaaqadiisuna waa waasac, Alle bangigiisuna waa waasac. Adigoo heli kara bangiga Ilaahay inaad Ilaahay casumaad iyo naxariis iyo irsaaqad aad weydiisatay, addoon soo shaqaystay oo irsaaq Alla siiyey, walaalkaaga habartaabaa ku haysaa la yidhi, maalaadan haysan saaxiibay, habartaabaa ku haysaa la yidhi, haybisay kaa rabtaa. Talabaad, ma ogtahay adiga naftaada markaad qiimaysid oo naftaada wax u qabatid oo naftaada diin iyo salaad ugu yeertid oo naftaada shaqa aad ugu yeertid oo naftaada aad ka adkaatid baad dadkan wax tari kartaa. Laakiin adigoo naftaadii gabay, naftaadii adigoon ku filaynoo gabay oo hoomalaysa, walaal, maxaad bila'aanta ka tari kartaa? Nothing, waxaa ma tari kartid. First horta naftaada saaf garaa. Noqo qof wax bartay, noqo qof ehlu salaada, noqo qof daacada, noqo naf sabir badan, noqo naf dulqaad badan, noqo naf Alla ka cabsiga uu ku badan yaho muslin ah. Maalintaa waad guulaysanaysaa, cidna kaama guulaysanaysa cidna. Haddaan 65 jir ahay iyo haddaan 19 jir ahaa, midna lagama yaabo inaan gumaysi qaato, midna lagama yaabo inaan abayuus qaato, midna anigoo xorriyad ku noqolkaa xorriyad lagama yaabo inaan abayuus qaato. Ma laga yaabo addoon Alla abuurtay oo anigoo kale oo 9 ku dhashay inaan hoostaas u noqdo. Ma laga yaabaan ku eri, lagama yaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku soo celinaa, qofaa idin yimid, mar kalaan idiin soo noqon doonaa walaalahayga aad.